Halkani waa TV-ga SMS, kusoo dhawaada warka TV-ga SMS. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankooda waxay diiradda ku saareen xaaladaha dhanka amniga, militariga iyo weliba dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha difaaca dalka Mareykanka u diray fariin la xiriirta inay taageero ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona uga mahadceliyey qaabka wacan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan ciidamada Mareykanka ay u taageeraan. Sidoo kale labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen sidii taageero loogu muujin lahaa tababarada iyo weliba saadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay mar walba taageeridda shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si looga adkaado Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan waxa uu yahay kulankii ugu horreeyey uu dalka Mareykanka kula qaato xogayaha difaaca dalka Mareykanka kadib markii dib loo soo doortay 15-kii bishii Meeya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu warbixin siiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin dalkaasi Mareykanka oo kulan gaargaar ah ula qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa uu ku tego Washington ayaa waxa uu la xiriiraa inuu ka qayb galo shirweynaha Qaramada Midoobay si xaaladda Soomaaliya uu halkaasi uga jeediyo. Kulanka weyn ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo la xiriira caalamka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in kulankaasi oo ka dhacaya magaalada New York ee dalka Mareykanka inuu khudbad ka jeediyo, iyadoona kulankan uu yahay kulankii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobey ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii la doortay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya inta uu ku sugan yahay dalka Mareykanka ayaa waxa uu la kulmi doonaa qaar ka mid ah jihaad Soomaaliyeed kuna dalkaasi Mareykanka, isagoona kala hadli doono xaaladda guud ee dalka, isaga markaana warbixin ka sii doono dadaalada dowladdiisa ee kula jirto sidii dib loogu soo celin lahaa nabadda iyo amniga iyo arrimaha gargaarka biniaadanimada. Soomaaliya ayaa xilligan waxay la daaladhacaysa dagaallo iyo abaaro ka jiro qaybo badan ka mid ah dhulka Soomaalida, iyadoo dhinankan kalena uu sii xoogeysanayo dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwana. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in wadamada kasoo qayb galay kulanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa inuu warbixin ka siiyo xaaladda abaaraha dalka Soomaaliya xilligan ay mareyso. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay heshiis kala dhex dhigeen beelo walaalo ah oo dhowaan dagaal ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu garwadeen ka noqday wadaxaajood lagu arrinsanaya sidii loo joojin lahaa colaad u dhexeysa laba beelood oo ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Raagaceele, iyadoona intaasi wadahadalka uu socday ay wada hadleen odayaasha dhaqanka ee labada beelooda. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka Gorgor ayaa wadahadalkan qayb ka ahaa, iyadoo dhowaan ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, kuwaasi oo kala dhex galay labada beelood ee halkaas ku dagaalamaya. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda wada dadaalo oo dib ugu heshiisiinayo labadaasi beelooda. Dagaalkan ayaa sababay khasaaro isugu jirto dhimasho iyo dhaawac kadib markii labadan beelood ay dagaalku ku dhex maray deegaanka Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Gorgor ayaa hadda waxay ku sugan yihiin goobihii ku dagaalameen labadan beelooda, iyadoona gogosha nabadeed ee maamulka Hirshabeelle uu dhigay ee qayb ka tahay sidii loo dhammeyn lahaa colaadaasi muddo soo jiitamaysay, islamarkaana wadahadal lagu heshiiyo. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in si xabajoojin ah loo galo in dagaalka la joojiyo marka hore, iyadoona ciidamada Gorgor ay halkaasi ku sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in aan xilligan loo baahnayn in colaad ay kasii jirto gobolka, islamarkaana labada beelood ay ku heshiiyaan sida uu dhaqsiyaha badan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay fariin u direen Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Hiiraan Axmed Cabdalle Inji ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab looga baahan yahay inay wadahadal qaataan, haddii kale dagaalka ay sii wadi doonaan. Waxa uu dhanka kale ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey. Uu sheegay in xilligan ciidamada Huwanta iskaashanaya waa kuwa deegaanka iyo weliba ciidanka maamulka Hirshabelle oo taageero ka helaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ay qabsadeen. Waxa uu sheegay in weli dagaalka uu soconayo, islamarkaana uu sheegay in saraakiisha Al-Shabaab ee weli ku sugan qeybo ka mid a gobolka inay soo dhiibaan islamarkaa nabadda qaataana. Guddoomiyaha ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dhanka kala tilmaamay in xaaladda guud ee deegaanada hadda ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, sida halku dhigay, ee hadda xaaladoodu tahay mid degana. Waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa inta Al-Shabaab laga xoreynayo ama iska soo dhiibayaana. Waxa uuna fariin adag u diray dadka deegaanka. Uu sheegay in loo baahan yahay in iska kaashado dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana meesha laga saaro Al-Shabaab. Uu sheegay in dhibaatay ku hayeen shacabka iyo xooldhaqatada halkaasi ku noola. Waxa uu tilmaamay in shacabka ay kaceen, taasina ay sabab u tahay kadib markii u adkeysan waayeen, sidoo halku dhigay, dhibaatada Al-Shabaab ay ka geysanayso gobolka. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay digniin u dirtay dowladda Maraykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu fariin u diray dowladda Maraykanka. Uu sheegay in cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto haddii ay sii wado taageerada ay siiso Ukraine. Moscow ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanka uu hadda wado qorshe ballaaran oo Ukraine uga iibinayo hubka gantaalada hidada dheer, taasi oo haddii ay dhacdo ay Moscow ay ku qasban tahay inay isdifaacdo, islamarkaana ay dagaalkeeda u jihayso sidii ay qarannimada Ruushka u jiri laheed. Moscow ayaa digniin adag u dirtay Maraykanka oo la xiriira in taageerada Ruushka ay tahay mid mar walba taagan, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Ruushka uu awood militari u isticmaali doono haddii Maraykanka uu taageero sii wado oo siinayo ciidamada Ukraine. Hadalka afhayeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa imaanaya xilli labadii maalmo lasoo dhaafay dagaal ka socon dalka Ukraine looga adkaaday ciidamada Ruushka, islamarkaana laga qabsaday dhul aada u baaxad weyna, kadib markii ciidamada Ukraine ay heleen gantaalada kuwa ridada dhexe iyo weliba kuwa ridada dheera, kuwa oo u sahlay in ay goobo dhaadheer ay ka duqeeyaan fadhiisimada ciidamada Ruushka ay kaga sugan yihiin qeyb badan ka mid a dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa hadda u muuqdaa mid looga awood roonaaday dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, iyadoona ciidamada Ukraine ilaa hadda ay la wareegeen in ka badan 100,000 oo meel, taasi oo la xiriirta dhulka ay qabsadeen, islamarkaana hadda ay kaabi ku hayaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay gobolka Donetsk oo Maraykanka uu sheegay inay ku xoogan yihiin ciidamada Ruushka, haddii taasi ay dhacdana in laga adkaan karo Ruushka gebi ahaanba. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa hore u sheegay in ay wadaan qorshe ballaaran ay kaga sifeynayaan ciidamada duulaan kusoo qaaday Ruushka ee xoog ku qabsaday bishii Febraayo sanadkan qeybo badan oo ka mid a dalka Ukraine. Moscow ayaa hadda wado dadaal diblomaasiyadeed oo ay ugu dirayso fariimo la xiriira in Maraykanka uusan taageero buuxo siin ciidamada Ukraine, maadaama haddii Maraykanka uu dagaalka soo galo wejiga uu isbedeli karo. Waxa ay Moscow ku andacoonaysaa in taageerada Maraykanka uu siinayo Ukraine inay qeyb ka tahay dagaalka inay kusoo biireen, taasina ay Ruushka ku qasbi karto inuu isdifaaco. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Maraykanka uu sheegay in lacag gaaraysa $600,000 oo deeq militari ah la gaarsiin doono dalka Ukraine si ay dagaalka ay kula jirto Ruushka ay usii laba jibaarto. Ukraine ayaa ah goob ay ku hardamayaan quwado shisheeye oo ay qeyb ka yihiin wadamada Ruushka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horboodayo. Ciidamada Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn oo taaban karo ka gaaray dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa hadda waxa uu fariintani la xiriirta digniino uu u diraya Maraykanka kadib markii looga adkaaday dagaalka ka soconaya dalkaasi Ukraine. Warkii oo aad ka daawansa TV-ga SMS xilligana, daawadayaal, waa naga intaan warkan warka xikumi doona. Sidaasi nabadgelyo. Farsamada iyo kaamiradu waa Maclo, tabintu waa anigu Cabdicsaali Guuleeda. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masha Allah, war aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol gol wadha horta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadan, maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa Xasan odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna nakeena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, nakeena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa? Meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan ka daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis, ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyaysa, habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa la shimaarkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada ta waxaa dhashay, waa wax dhashay, fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha, habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.